Beligoodla waxaa foostooyin baa lala ordayahay. Waa mashruuc yaro afar daamiro Jaamac Gaabi soo dejinaya, laisku sawiraya, lagu dulcunaya Baki iyo Beligoodla waxaa ka sheekeynaysaa. Waa harmeesha kali waa adeerayaalow, hilmaadeerayaalow, inaad haddaan keliyihiina liimin nasiib baa qabtaan, iska aamusa. Idinkaa isku deegaan ahaydeen, idinkaa noo qariyey ina Cira iyo dhaqankiisa iyo reerkooda iyo cayladiisaba naga taga, idinkaa noo qariyey. Waxaan dhaqan Habar Yoonisna maaha, dhaqan Garxajisna maaha, dhaqan Isaaqna maaha. Nagala taga waxaana wadateen, naga daaya, naga daaya, ninka naxanuunay, naga daaya, waxaan naga daaya, waxbaan ula hararayna oon isxakamaynaynaa iyo silsiladaanu saa ugu jirnaa. Naga daaya haddaba, waxaan dadka naga daaya noo keenteen, qalbigaa naga xanuunaya, hana xasuusinina, waxaa naga daayay. Waana laydin wada necabye. Kitaab jaamacan ardaa walba khamiistiisa ugu dhaaranaya, walaa Muuse Caraan u xelin 200 sanun bay reerka hor taagan yihiin. Yaa yidhi soo socotaa qofka loogu dhaaranaya ka dhaartay isaguna waxa laysu qaran maayo. Saldanadahan reeraha soo hortaagan ee inta badan saasuna hortaagnaa dib baa loo samaysanaya. Habar Awalna reerihii ina Cigaal buquujiyey baan soo kicinaya. Ina Cigaal wuxuu buquujiyey Nuux Ismaaciil isaga iyo Muuse Biixiyo saraan soo qaadaya. Maxamed Ciise oo laandheerihii Ciise Musana iyagana saraan soo qaadaya. Yaa yidhi siyaasigii shaxda yaqaane yuu ahaa? Waa kuma kaasi intelligenkii xariifka ahaa ee sidaa waxu dhigay yuu ahaa? Kii Cabdalla Isxaaq Maryaaloolka ku sheegay yuu ahaa? Reerihii ina dhibay ee ina riixayay waa in dadkii aamusnaa sare loo soo qaado. Yaa yidhi? Yaa yidhi saldanadaha dib baa loo dhigaya oo guddiyadaynu sare u qaadaynaa oo saldanadahaynu boqoojinaynaa salaadiinta? Yaa yidhi? Yaa yidhi Muuse Turwaayo oo mashaariic baan idin siinayaaye hubka soo xareeya, maayirkana waan idin siinaya, Ismaaciil Xaaji Nuur waa kana sooba noqon maayo, maayirka Cerigaabana idinkaa la idin siinayaa, ma Cabdalla Xaamidun baa weligiin idin hor taagnaanaya? Yaa yidhi ee hubka keena? Yaa Maxamuud Xaamud u tegoo yidhi Cabdalla Xaamud baa noo yimi oo le wasiirka sidee u qaataan Maxamuud Xaamud oon walaalanay, ama hubka idin keeni mise wasiirkaan idinka qaada? Yaa yidhi? Yaa yidhi Cabdixaamid oo mashaariic baan idiin furayaayo Cerigaabo waxaa idin hor taagnaanaya uun Cabdalla Xaamud? Yaa yidhi? Yaa halkaa u saaray Cabdixaamud oo gaari qoryihi ka qaaday? Yaa halkaana u saaray Maxamuud Xaamud oo yidhi wasiir baa laydinku haystaa oo hubkii ka qaatay? Yaa halkaa mishaarta ku shaqaystay ee Muuse Turwaa bartaa u saaray ee hubkii ka qaatay? Yaa ballan u qabtay ee yidhi Cabdalla Xaamud oo ii kaalay oo deetana xidhxidhay dhab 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 intuu talkoodoo dhan iyo Ceerigaabo madaxiisa isugu geliyey? Yaa xidhxidhay markii dambe jeelka iyo Madheere u dhaadhiciyey ee yidhi qodobadiinaan idiin saxeexaya? Yaa yidhi beerta inanka yara Warsangelin lagu dilay waxaa lahaa Cabdalla Xaamud, dagaalkana waxaa igu waday Cabdalla Xaamud? Ismaaciil Xaaji Nuurna hub buu ka qaadan jiray Cabdalla Xaamud. Musabixi wuxuu u booqanayaa, annagu u tegi mayne, wuxuu la shaqaysan jiray Muuse Biixi. Yaa yidhi siciimkii weynaa ee laamida mari jiray ee wadani ahaa yaa ku sheegay basaas Muuse Biixi u shaqaynayey? Mashaa mawduucyada Khamiista soo socda. Yaa yidhi? Yaa Habar Jecle lacagtoodii u shubay, mishaartana lacagtiisii kala baxsaday? Yaa yidhi? Waayo ninka Garxajis doonaya, Habar Yoonis doonaya, cidda tidhi kitaab jaamaca lagu dhaaranayaa waayo walaa Muuse Carraa xilin ee la ficiltameen saddex meher ka sheegay dowlad bilaa Muuse Carri oo maanta Boqor Buurmadowna ka daba qaadanayo waa bilaa rinji. Yaa yidhi? Yaa la ficiltamay ee ereyga habeenkii laysku idhahdo oo maalintii suuqa la imanayay? Anaa Muuse Carre Gaboose ka reebay, sideen uga yeelaa nin inuu igaaga idhaahdo walaa Muuse Carraan wa xilin reerka intaa hortaagnaa oo intaa na eryanayay? Yaa yidhi? Yaa Garxajis doonaya? Yaa cabanaya? Yaa siciima? Yaa ummadda isku wadi karaa? Liibaan Garxajis buu sameeyey. Yaa ardaayada ka dhammaan waayey? Yay dowladnimadiisa ka muuqataa xanuunka, xiqdiga iyo xumaantu? Waayo ma Liibaan baa ninka reerka kala wadaa, kala faqaa ee kala guraa, Garxajis kala qaybinaya, mise dad xanuunsanaya iyo maytaanu sidanay?
Reer reer iyo ardaardaa ummadda u neceb. Dadkaanu kuugu yeedhnay Garxaj ku yimaadeen. Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Cabal Carre iyo kuguma iman. Reer weliba dantooduu sitay, reer weliba darajadiisuu watay. Yaabna bukaan horuma socod lahayn, laabtiyo qalbiga ka xanuunsanaya, bukaan socodkii. Waa qalbigaa naga xanuunaya dee. Ninaanu Garxajis u keenno nidhi sicib noqo sidiis yiraahiyo iyo qoys aanu u keenno baa dadkii kala guraya, waana laga hinaasaya, naga taga hooyadii. Qalbadaa naga xanuunaysa, qalbigaa naga xanuuno waxaas oo kale nagala dulka dooni mayno. Waanu idiin nacnay, Garxajisnimadaanu idiin nacnay. Taa arda ardaa u guraysaan ee u kala wadaysaan ee u bugtaan baanu idinka tagnay. Ma rabno, ma rabno munaafaqadana dadka kala taga. Banka waxaynu odhanaynaa Ciidagale waxaa ka sheeganaya Abakar Muuse. Markaynu Ciidagalii kale ka reebno, Aadan Abakar iyo Maxamed Abakar iyo Muuse Dhimbiil aynu u kala saarno. Horumarkeen G36 saddex magac baan ku dhiibey. Dadkii maxaa sidan ka dhigay? Na weydiiya dee. Waa qalbadaa ka bugtaane, naga daaya, waa xanuunsanaysaa. Ma idin daaweyn karno, xiniya idinma siin karno, karti kuma siin karno. Adiga iyo waxa kula socdaa xanuunkana kaama saari karne. Waxaad u bugto u buko, ha kula joogaan. Waxaad u xanuunsanaysa u xanuunso, waxaad diidaysa diid, saa doonto u maamul. 5 sanaad joogtaaye, bukaan socod ilaa bukaan socod. Annaga laxoox dambe na weydiin maysa. Dalka kaaga tagnay, roodhi iyo ismaris baanu cunaynaa intaanu Ingiriiska joogno. Kaaga tagnay xukuumadda laxooxland, kaaga tagnay, waanu kuu nacnay, waanu kuu daynay. Dowladnimadaanu kuu nacnay oo camaamadii Garxajis baanu kuu tuurnay oo waanu kuu daynay. Dee waanu ku waxaan markaanu maqalnaa dhiigga nagu kacaya. Waxaasoo xumaana waa necbay. 36 ardaa baan ugu yeedhoon u dhiiboon hoo, naftaydiina waanu u dhiibnay, annagiina way dib bay noo cuntay, reerina caray kula kacda. Ila way bugtaaye. Doqoni ehel male, tol male, reer male, dalla male. Doqoni, doqoni dalla male. Annagaa idinlo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garasha male, iimaan male, arsaaq male, wax horay ma ilowdo. Marka doqon naga daayay camalkeeda. Shalay waxay u soo diray yarkii Isxaaq ee xanaanada xoolaha joogay ayuu Doctor Xuseen usoo diray. Markii hore wuxuu usoo diray kii Baane iyo kiina Cali Gediyo mashruuca banka Qolcday qayb qaatay. Ayuu Doctor Xuseen kii Abubakar Muuse usoo diray. Yiri horta Abubakar Muuse isla soo hadla, lama samaynayo banka, lama iibsanayo, go'da yar gee, annaga kule, dhiigga carruurtaydana daadin maysid. Ninka koowaad ee kula dagaalamayaana waa aniga, ma daadinaysid. Labadeenna banka Qolcaday ku kala baxayna. Muuse Biixibaa hubsala, annaga ka soo qaadanayna jiniyeysa waxaanu doonno. Ma imanaysid bankan, orod la tag mashruucaad wadato gurigii hooyada, go'da weyn gee ina Ciro. Ma samaynaysid. Doqon ha u gargaarana gargaarin, waa naga tag, waa naga tag. Ardaag reerkiibu madaxiisu wada geliyey, cid uu rabaa ma jirto. Ciidagalow kala guray, Habar Yonis buu kala guray. Mee Muuse Carre? Dowladdii meeday? Maxaa boqorka Habar Jiyonis ka jir? Maxaa aniga saddex jeer iga yeedhsiy Muuse Carre? Annagu baa ayar iska nidhi Ciidagalana mid bariya sii, mid galbeedana sii. Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciidna darajada koowaad ka dhig, Ismaaciil Carrena Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ha ugu dheereeyeen. Dadka ha isku wadaan islahaa siciim ha noqdo oo dowladdu siciim ha noqoto. Walahi Muuse Carraan waxelin intii markaan maqlay ayaan ku celiyey oo meher tegay, saan ku celiyey, saan meher tegay, saan ku celiyey, saan idhi mooga dadka reeb, saan ku celiyey, moogaa loo dhiibaya. Maxaa lay xidhin ba? Wixii la necebiy oo dhan baan sare u qaaday. Layma marsiin karo. Haddaad bugto miyaan kula bukoonaya? Haddaad mooga dadka reebayso dantaada wadato, ma dadkaan kula duqaynaya? Haddaad boob timi ood banka Qola Caday timi oo xaafadaan kula boobaya? Haddaad Muuse Carra necabtahay, maanaa kula necbaanaya? Kula necbaan maayo. Meherkaan tagaba waxaan leeyahay dowladda waa bilaa Muuse Carre. Waxaynu markay dibadda u baxeenna, adiga iyo Jaamac Liibaan bureeya istiraadana jeel geliya. Qodob ay igu xidheen ba waa garan weyde. Ila bukood mooyaane, ila xanuunsan mooyaane, waxaan ila xanuunsa ahayn baynu isku laynay. Kulama buko. Muuse Carre anaa Gaboose ka yeedho ugu yeedhay.
Waxay aynu isnidhi dowladdan isnidhina khamiisaha la sugaya, ha laga dhaarto goloweyne kitaab. Raggii yidhi waa la garanayahay, goloweyne kitaab ha lagu maro. Waayna ka muuqataa dowladdiina. Caawa wasiiru dhiib, haddaanan been sheegaynin, haddaanad bukin caawa wasiiru dhiib. Waa xadaaradii reerka, waa ilbixii reerke. Haddaydaan bukin, Boqor Buurmadow waa runtiisa, dowlad bilaa Muuse Caraa garan mayno. Boqor Buurmadowna filinkuu fahansayo halkiisii milyan oo ciidanka ku qarameeyaad kala habsaanteen siide. Haddii kale siraha buu sheegaya, xanuunka Muuse Carra ku haya waa saraa loo qaadaya. Anna waan u qaadaya, isna wuu qaadaya, waa la qaadaya. Kii ku afgaran waayaaba uu qaadaya, sirtaaduu xoqayaa, reerka qayba inaad u bugto kuu xoqaya. Bixi milyankiisa aad ballan qaaday ee la bixinayay. U dadaji, waar u dadaji dee, u dadaji Boqor Buur Cusmaan oo Buur Madow milyankiisii uu ciidanka ku qarameeyey oo maxaabiistii Dhulbaanta ku geeyey Garowe si halkiisa milyan. Haddii kale meherku tagaba isna uu ka oranaya dowlad bilaa Muuse Carri. War mee dadkii igu soo jeedinaysa, xaddi kale soo jeedinaya. Qof walba halkii damaqdaa la taabanaya, halka nabaradiisu yaalaan baa la taabanaya. Haddaan annaga iyo boqorka buun sheegayno oo dee boqorkana malaa waa ku tirahdeen, aniga waa igu tirahdeen, anu kitaab baan ku maraya, laakiin boqorka teenaa ku tirahdeen, Allahu aclam, iyo inuu sirta fahmay, inuu sirta fahmay. Ilaahay wuxuu abuurto xukuumadda ina Cira iyo ina Ciraba Muuse Carri ugu necbi. Kitaab qur-aanana waanu ku maraynaa. Saddex jeer markaan kala hadlayna, saddex meher baan tiri. Maxaa Gumbuur baa bilaa xila, intaasoo reeraha bilaa xila, maxaa Liibaan ku celiyay Muuse Carre saddex jeer ku celiy? Liibaan waa loo taag waay, waa lay taag waayey. Ban qool caday moogaanan dad ka reebaynin, banka qool caday baanan tegaynin, de waynaan aqbalayn. Beenaana beentana ma aqaano, waan xanaaqaa. Waxa iga xanaajinaya wixii qalbiyan iga ahaa way iga xanaajinaysaa in la taataabto. Markaa waan isu nacay, intaan saa isugu duuduubay ayaan isagii dowladdii wixiiba u dhiibay oon dhidab u dhiibay. Cali Siciid 14 sana kulmiyaha hayana way iga codeeyey 2017, meel ii dhig. Cabdalla Isxaaq way iga codeeyeena, meel ii dhig. Muuse Carre way daba socdeena, meel ii dhig, meel ii dhig. Guddida bumbuun iyo saldanadaha baabi'i, meel ii dhig. Sarreeyi hoose ninkii talin jiray ayaa Garxajis la yidhi xagga hoose waa in la geeyo. Reerihii Kulmiya 17kii ina Ciro Habaryoonisnimo kusoo raaci waayey berigaa, Garxajisnima ma jirin, iyaga goonaa la dhigto, meel baasaa loo dhiga oo wallaahi ah. Waana rag waaweyn oo ilmaadeera ayaa dhigtay oo qalbada dhigtay oo qulbiga meel dhigtay oo buka oo xanuunsanaya. Dowladdana ka eega oo kitaabka ka eega. Qolada iyaga Muuse Ismaaciil weliba reer la yidhaahdo Garhweynta, jufaba jufaa madaxa loo sura. Miyaad arag mishaartoosaa loo wada madaxweyne ku-xigeenku hambalyaynayo? Miyaa aragteen Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhakhtarka gargaar lagu booqanayo? Musabixoo booqanayo ma aragteen? Ciroo booqanaya miyaa aragteen? Muxuu booqan waayey? Maxay ilmaadeeradii u booqan waayeen? Maxay cayladii u booqan weyday? Maxay u booqan weyday? Dee idinkaan idi weydiiyey. Sidee maayirkii intuu kurta la soo baxo xisbiga Wadaniga ee saciimkii gobolka labada Muusiye Sacdi Yoonis iyo aayatullihii xaafadda, maxaa cusbitaalka madaxweynaha inaadeerkii iyo biibsiga deganaa ee isaga jaar la ahaa oo Xaraf iyo xaafad Muuse uga imanaya ina Biixi cusbitaalka gargaar ugu soo booqanaya? Isweydiiya de idinku. Waay, maxaa jira? Maxaa jira? Dee lacagtii dhakhtarka lagu geeyana carruurtiisa Australia ka bixisay, ila waa la wanjalay oo waxaa lagu dhordo Imaaraadka sii taga, dowladda Imaaraadka la hadli doonaa bixin doontee. Waayo labada cilaaqada dawla hebel loo daweey la iska baryaya. Markuu xaggaa tegayna carruurtiisi baa dibadda ka wada timi, intii kalena jeelkaa lagu gura. Inta habeen lala shiray ina Sheekh Dalmar, Ismaaciil Xaaji Nuur carruurtiisii iyo intii kale jeel baa lagu wada gura. Markii lagu diray Maxamuud Xaamud oo la yidhi wasiir magaala laydinku haystaa oo walaaladooda ee Cabdixaamidna layidhi Cabdixaamid Cabdalle Xaamid ba idin hor taagnaan karaa, ayay yidhahdeen maalintuu nabadda doonayey ee annagu aanu nabadda rabnay ayay lix nin dileen Maxamuud Xaamid. Ismaaciil Xaaji Ruurne wuxuu ka dambeeyey dilkii inanka yaree Warsangeli lagu dilaa Ceeri Gaabo. Ku xumayn aniga ay igu xumaynayaan ayay Garweyn taa u samaysay. Saaka Garweyn ree ardaa ardaa had la hadli karaa ma jiro. Waa sababta Miishaarta iyo Maama Malyuun kaa odhan jirteen labadaa meel isugu keentay.
Gobolkina waa kaa gubanaya, dowladdu tegaysaa ma jirto. Habar Jeclana lacagtoodii buu tiriyey. Ciidamadii Muuse Ismaaciilna mid walba waa lagu ballamiyo, dibaddaa loo wada tuuray, iyo 100kii Qorilugu joogay waa lasoo wada eriyey. Anaa wada garanaya jabhadda, one by one baa loo soo eriyey. Waxaa lagu ballamiyey Ciise Muuse iyo Habara Washiyo dadkii waa lasoo wada eriyey. Sali jabhadahan iyo dadka naga eri, mishaar dheeraada ma hayne, waxbaa la qarabeeyaa lagu leeyahay. Inan yaroo walba waa lasoo eriyey halkii tababar wax looga dhigi lahaa. Dib bay usoo wada noqdeen. Dadkii buurta lagu wanjaray intii Abakor loogana way xarootay, intii kalena banaankaa la dhigay. Hadda soo ma maqlaysaan? Waar dowladii ma taallo oo garxajisnima ma taallo, ta aanu cirir rabin oo ku faa'iideynaa. Liibaana cumaamadu sidan maayo. Kaad cunayso iyo kaad isku dirayso iyo kaad qala kala qabanayso iyo kaad baabiinayso iyo kaad bahdilayso, waar wixii kugu hadha iyo nasiibkood. Annagu kaaga tagna magaciiba kuu nacnay. Haddaan kuu nacnay magaca gabigiisabe, horadoo naga tag. Dadkaanu jeclaynaanu kacaws ka gubta biyo la doonayneenu, qaadaan u ururin jirneenu, qalbada ugu shaqaynayneenu, dagaalada la gelayna, adaanu kuu nacnay iyo magacoodii baa naga tag. Qaado, nagala tag hooyadaa iyo danaysta iyo khiyaamaha. Halkaad Faysal la marisay, Buubaa marisay, umana annagana na marisay. Wixii kaa dambeeya inaad marinaysaa. Tag tag. Aa ninkii Buubaa midgaanka ku sheegay habeenkiibu fideogii Buubaa intuu ii soo diray ayuu yidhi midgaankii xumaa. Saakaanu kala ogaanay ka midgaanka, saakaanu ogaanay maytida dhimatay adiga ka midgaanka. Saakaanu ogaanay cidda midgaanka, waanu ku celinaynaa qoraalkoodii iyo screenshotkoodii aanu dib ugu celinaynaa. Saakaanu garanaynaa gobta iyo midgaanka. Gobi waa intii hore kaaga tagtay, waa Faysalkii kaa cararay, waa Buubaagii kaa tegey, waa ummadii kaa baxsatay. Gunna waa adiga iyo wixii ku raacaa. Kitaab qur-aan aana ku dhaaranayaa inuu gun ku sheegay ina Ciro 30-ka qur-aankaan ku dhaaranaya inuu yiri midgaankii xumaa habeenku ka baxay meesha ka tegey. Har cidda midgaana saakaanu ogaanay. Tag adiga iyo wixii ku raacaa midgaan, naga tag. 5 sanana saasaanu idaacaddaada halkaasaanu habeenkaad farta qaadaba dadkaanu kuu sheegaynaa, waanu ku fashilinayna, waanu ku daba soconaynaa. 5 years cidaan adiga hayn daba socon mayno, cidaan adiga hayn 5 years daba socon mayno. Every single day talaabadaad qaataanu daba taagnaanayna. Khamiis kastana waxaad samaysaanu sheeganayna. Tii khamiistana waa nigaa idiin qatimay. Ardaayada Garxajis wuxuu kula dhex jiro. Tag, 5 years baa bartaa fadhiisanaya. Ka daawada channelka YouTube-ka, TikToka iyo halkan intaba mar baa la wada istaaraya. Qaado, iska laxooxayso laxoodaada USC dana dee doono gadaro federaalka iibi oo qaranka iibi oo macdarada fur oo Farax macdar ha furato, Faaduma Ciro macdar ha furato. Barkhad wasiirka cadaaladda ka dhigaya macshar gole ninka been la soo istaagay baat weligayna bixo gole been la soo istaagay maarag. Hebel waxbaan ka dhigaya, deetna ka baxay. Ballanqaad buu fuliyaa bay yidhaahdeen. Ballanqaad xaguu ka fugudiyaa? Waxbuu bixiyaa bay yidhaahdeen. Waa ninka iiga daba yimid, sariir baa Liibaan u iibiyey. Gaadhiga yaraana iminka haysta iyo buug yaraa ee gaadhiga bixin maaya buu yidhi. Weliba qayb dhan lacagta gaadhigan aniga ale, buug yaraan isagaa haysta. Iiga soo saara buu leeyay guriga Liibaan gaadhiga waan u geeya u saara. Waxbaa ay helay Liibaan, u xanaaqsan yahay iyo uu cadhaysan yahay oo dhanina waxbaana helay. Inta waxaan soo arkaysaan dee naga aamuso looga dareera idaacadda. Markaa soo aragtaan nagu soo noqda, marka wax soo aragtaan nagu soo noqda. Ilma adeerayaal, waxaanu reerka u nacnaana helay oo qoyska naga helay oo caylada naga helay. Waxbaa helay, waxaan yarayn bay helay. Sidaan u karkaraya xididadii soo baxayeen maydaan arkayn. Wax haddaan xasuusto xun bay helay. Neerfisyadaas ay kacayo markasaa go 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 go. Inaadeena ku aylowsiiyo siyaasadda aynu ku jirno, siyaasadda aynu ku jirno. Wallaan wax kale wax idiin tarayn, wax idiin qabanaynin. Meesha waa la shaqayniyey. Beligoodla beligoodla xay foostooyin baa lala ordayahay. Ama mashruuc yaro afar daamiro jaamaca gaabi soo dejinaya, laisku sawiraya, lagu dulcunaya baki iyo beligoodliya. Waxa ka sheekeynaysaa waxar meesha kani waa maadeerayaalow, hilmaadeerayaalow, inaad haddaan keliyihiina liimin nasiib baa qabtaana iska aamusa. Intuu qaranka iibinayo waa sahalay uu federaal iyo meelaha kolba Kenya warqad laga soo daba tuuraye. Kani haddaanu keliyihiina iibsanin, inadeer waa ninka aan waxaan isiri dhul buu iibiyaa oo haddana dhul bay iibiyaan oo Farax Xiraa macdar furataa oo haddana dhulka hadda waa wallaahi dhul kale iibiyeen oo dhul kale iibiyaan oo dhul kale iibiyaan oo dhul kale iibiyaan. Ta qaranka waana soo socday, iyada buug baan ka qoraya waxay ka wadaan. Ta qaranka iyadoo waana soo socdaa oo buug dheer baan ka qoraya.
Laakiin macdaray furteen. Talaa inta islaanta Garxajis ka jibaysantay, qabiil ku jibaysantay, Ifraax Ciro inanta la qayra waxay furatay macdarka ugu weyne gawaadhida fiaidada, gawaadhida ugu qaalisana Bakor loo Cali Bakor baa iibiya. Iminka madaxtooyada xataa qandaraadka iyaga ku qaata. Hadda soo maqlaysaan? Hadda waa gawaadhi. Anna waa berigaa dalka maan joogno, miskiin baan iska hajibaysan, taaxadi ma hungowdo qalbi qabyaaladan ay wadaan run baan ka moodayay. Tallaahi Garxajisa shacabkii guryihii waa laynaga qaaday, adeero reerka waan iska hor cararay. Shaw waa waxaan dabagalay ganacsato Xamar bulad buruufya ku leh, Nairobi hudheello waaweyn ka furtay oo casri oo la galo hayadu ay galaan, Berbere dhul waaweyn, dhulka Faadime Siciid ku xiga waa Ciro, intaas oo dhula waaweyn, deerka Faadime Siciid wixii deer dhinaca ka xiga Ciraale. Waxaan isiri malaa marka ololaha la iibinaya wixii sidoodii wadaya odayga ku qorayin baan u tegey. Ifraax Ciro, Faadimo Ciro, dhigtoorka Jaamac Gaabush, Cali Gaabush, Kakalaj Gaabush, waa laydin khiyaameeyey. Reerku may lacag lahayn, guryo waaweyn baa biibsiga odaygu dhisanayay oo la kordhinayo o la ballaadhinayay. Anaa lay khiyaameeyey. Maxaan islaan dayacan caanaheedi yaraa in lacagta intaan uga soo guro ha macdarre uga furanaysana lahayd lacag ma haysano, doorashadii waynu ku gooda. Waay waxaana Garxajisnimo idiin nicin ba, waxaana tolnimo idiin nicin ba. Sidee macrad u yeelataan idinkoo waddadii aan dhisin oon qarash dhisin oo inanka yaraayo gumbuura idiin dhintay aydan gaadhi har yaray uga soo saari karin macdaradiina? Maxaa maalintii tiro shuruudda ugu daray inanka yara Gumbuur sidaa u tijaarteen? Inaan reerka badhna gumeeyey, badhna ay guulaysteen baan arkay. Inaan reerka badhna ka gurayey, badhna ay maca shaqaysanaysay baan ogaaday. Danaystayaal baa tiina Garxajis, waxba idinla yaabin in Liibaan dibadda idinka soo buuday oo hayn kari weydeen oo nabadgelyadiisa dayn kari weydeen oo banaanka idinka joogay. Danaystayaal baa haydeen. Tanaana idin markhaati inaan nabadgelyo magaalada idinka fadhiyi waaye. Mooryaan baa tihiin, sirtiinaana helay. Markaa dambena qawraca istiraadana 5 sano ku xukuma. Mooryaan soo shaqo tagtay baa tihiin oo Garxajis u dhuumatay oo ardayada u dhuumatay. Waxaana ka samrayn wuxuu lacag Muuse Carre dhiibay, waxaana ka samrayn intuu Caddaani shaqeeyey, waxaanan ka samrayn intuu dibad meeraystay, waxaanan ka samrayn intuu Soodaani shaqeeyey iyo sida rag u hadlayaan iyo xanuunka calooshooda ku jiraan. Hag alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaanu been sheegayna annagana nacdasha Rabbi anagu soo degtay. Xagguu Ilaahay u barakaynaya? Halkuu Ilaahay ugu barakaynaya xoolaha ay ummadda ka gurteen ee Garxajis? Tii qaranka 6 bilood bay wadaane, hooyadu waa mawduuc gaare. Halkuu Ilaahay ugu barakaynaya? Carruurtii Gumbuure dhimatay guryahooda laguma soo booqanay, inanta la furay gurigooda looguma tegin, inankayna kaadidu ka socoto gaari yar oo fuulo xataa lama siinin oo dukhaana iska dahaari yare. Halkuu Ilaahay dadka ka barakaynayaa? Halkuu ka barakaynayaa iskaashatada tuugada ah ee reerka ka shaqaysatay? Saakana aan tolnimiyo xeer iyo dowladnimo midna garanaynin, habeenkay dhoofaanna sabcad xumo ummadda usoo jiidaya, kuwaasuu Ilaahay barakaynaya? Macaylada ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush buu Ilaahay barakaynaya? Mamaxishoodayaashuu Ilaahay barakaynaya? Mamaxaysatada xoolihii ummadda guratay buu Ilaahay barakaynaya? Ciday danka leeyihin ma jirto. Idinka tegay reerka, cuna inta kale cuna. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu kala jirin, caydh iyo caydhu kala jirin. Garxajis baanaan rabin oo G36 baanaan rabin oo caaqilnimadaanaan rabin. Yaanu caaqilu noqon karraa? Ma dad kalaa kala saarsaaraysaan ee kala guraysaan ee ku dul ganacsateen? Xarafteedaanu idinkala baxsanay, caaqil caaqil lahaynine tu caaqil camaamadana waanu idin siinay, taayadaanu la baxsanay, Hargeysadaanu u dhalanay. Caydhiyay soo shaqo tagta. Madax baanu dhisanaanu isnidhi, sidii Siiraaya dad dhisateen baanu isnidhi, dad hagaagsan baa dhisateen baanu isnidhi, nin ragaad keensatay baanu isnidhi. War naga tag waxyay nandaaye, war nagala hara waxan wixii wata wato wata dee wata ciddii wadanaysa Garxajis oo dhan bal wada, bal Somaliland oo dhan ha wadato. Hanuu ma rabo waxan. Qof waliba khibradiisu hadlaa, soo maaha? Ilaahay ow Somaliland oo dhan bal ku daba fayda. Wallaahi keligaya ma rabo anoo liibaanay ninkan iyo cayladiisa toona ma rabo. Dad maaha, insi maaha, insi maaha, waa tuug. Insi maaha, ma rabo. Magacaan ugu jeclaa baan u nacay, saana meel xidhiidh aanan ugala yeelan. Cira iyo anigu iyo cayladiisu ma wada sheegan karno Garxajiis. Anaa tanaasulaya, anaa uga tegay titleka. Ina Cira iyo cayladiisa Garxajiisa ma wada sheegan karno magacaa. Way maqlaysaa meel magacaa ma wada sheegan karno. Bal mu walaalkay la sheegto, laakiin aniga iyo caa'iladaasi magaca Garxajis kuma wada jiri karno. Anaa fudud amaod I don't know G36 ina Ciro. Ma aqaano, adaan kuu nacay, adaan kaaga tegay, ma rabo, xiisa uma qabo. Ku ganacso, ku dhereg, daara ku guro, dalka ku boob. Mar labaad iigu celiya dee. Kaad nacaysa la Collow, kaad dilaysa la Collow, wixii kuu yimaadaa dalka dil oo xidh. Nin kastoo Garxajis oo karaamada been baad u sheegta, ciyaal baad ku ballamisoo saa tiri ciyaal baa iga hortaagan. Adaa dadka ballanta ku sameeya. Isagaa igu yidhi Habar Jeclo waa inay ka cabato Muniir, Habar Wallo waa inay ka cabato ina Deyr, Habar Yoonisna waa inay ka cabato ina bahalkii ina Iidle, Ciidagalana waa inuu Khadar ka cawdo. Siyaasi baana haye, intelligent. Habar Jeclo dhan waxay leeyihin Muniir baan hortaagan, muu noo baneeyo. Sacad Muuse waxay leeyihin Deer ballan noo sameeyo, odaygaana laga hortaagay. Isagaa adaa diiday, adaa ku ballamiyo yidhi qofka ninka iga soo daynayna. Ninkaad garanayseed shalay malaayiinka kuu dhiibay adaa diiday, adaa suldaanka diiday, adaa ahlu karamkii diiday, adaa habli qurba joogta lacagta ku siin jiray diiday, adaa albaabka soo xidhay, ardaa wal oo Isaaqana nin u samaystay, intaana madaxtooyada isugu geeyey one package. Ina Deyr, Muniir, Khadar, Iidle waa madaxtooye intaas wada maamulaysa, beeri ugu waaweynaaya dadka afartii habroodba. Ciidagalona Khadar dhukun maa madax ku ti hambadu ka daba cunaa, tala wax kuma laha, waa lagu shaqaystaa. Qoyskan caydhaabu u adeego, xoolaha iyo mashaariicda u qoraya, ciyaalka hayadaana u soo ururiya ee mashaariicda la jabisaa. Muxuu haya inay waa inanka ina warqadda iska daba sida Cali Abakar u shaqeeya, walaa Sacad meelaha gubanaya xataa biyo ma gen karo, gobollada u ka yimi. Inay yaro Sacad Yoonis ma shaqaalaysiin karo. Batuq bataq batuq bataqdaasu iska daba haya, u dhididsaya, nafta haysa, idina caybaa ugu daraysaan. Isagaa ugu talagalo albaabka idinka soo xidhay. Ina Ciraan qowl xalaala aqoon, Ilaahay ma barin kelmad xalaala carabkiisa. Uma wallaahi inaan ina Ciro Ilaahay kelmad xalaala carabkiisa barin. Haddii adduunka beenaala jirana waa ina Ciro. Wallaahu bilaahu tallaahi, adduunka qof ka been badan inaanan cimrigay arag, qof ka munaafiqsanna inaanan cimrigay arag, qof ka kadaabsanna ina Ciro waa ka imaqlaya inaanan arag. Way daawanaya saacaddaas. Cimrigay ma arag baan ku yidhi wax been macshar la soo istaaga. Doolaal baan taliyo ka dhigaya. Muuse Biixin oo dhan wallaahina aanan adduunka arag nin ka munaafaqad badan oo ka been badan oo ka jaris xoorsan oo ka abaal xun oo ka karti liita inaanan taariikhda ay soo maraynin. Waana ninkaan uga baxay magacaan samaystay ee G36 uga tegey. Wax kaloon sheegtaba aanan afkeyga ka odhan karin. Garxajis baana war waan kuu nacay, waana caaqilka guud iyo Somaliland iyo meelaha kale ku warwareegaya. Cid walba adaa albaabka ballanta ka xidhay. Afar ciyaalka yar masaakiinta shaqadooda ilaashanaya ha ku mashquulina. Isagaan cidna rabin oo ganacsi u yimi, isagaan weji lahayn, Habar Jecladii u ololeysay naftu kaga baxday ee qodobka buurta usoo saartay albaabka ka xidhay, isagaa reeraha madaxiisu geliya. Waxaana kullu fitna cinda alwaaxid ina Ciraa wadaa. To Habara wal u geystayna iyo Muuse Biixina tuu u geystay Muuse Biixina taarikhdaa laga sheekeynaya. Wallahi inaan Israiil iyo Falastiin isu geysan ninkaa tuu u geystay, laakiin waa khamiisaha. Wallahi billahi tallahi Subeer walway ooyayan tu Muuse u geystay iyo Somaliland qofkii dameerliba toddobadaa sane ninkaasi ninka meeshaa fadhiyey tuu u geystay. Haddaa aragtaan ilmadaa idinka imanaysaan ku wajima ma laha, maaha insi, maaha islaam, maaha ina Ciro islaam, maaha qof islaama, maaha ina Ciro qof shahaadanaya, maaha qof damiirla, maaha qof Ilaahay qowlla, maaha nin waalan ubaa raaca. Qof baahanina gob maaha, ma qarin karo qofku wuxuu yahay, ma qarin karo. Isaaq waan ka diiday shalay tole 35 sano reerka iyaguna bilaa kursi noqdo, ma mateli karo, jilaa ma noqon karo. Waan ka diiday, sax bay ahayd in kursiga Isaaq laga qaado, qabiilhan sheegta ay keenaan, laakiin qofkaas ina Ciro inuu noqdaa qalad bay ahayd. Khariban raganimadeeda male oo kartideeda male oo garashadeeda male oo aqoonteeda male oo xurmadeeda male oo karaamadeeda male oo dhiiggii dadweynaha uu ka galay baa dadka ku shidaya. Annaga nagu soo jeediyey, askartuu laayay baa nagu soo jeedisay, dhiiggu ummadda ka galay baa nagu soo jeedisay, siduu wax yidhi baa nagu soo jeedisay, sixirkii iyo balaayadii meesha la keenayaa nagu soo jeedisay, sixirkii ummadda loo dhigay baa dib noogu soo noqday.
Een ummadda odhan weyne ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, ayaa annaga iyona gubaya. Wuxuu dadkaba saasay isula meeraysteen. Maxaa nashidaya bartii lagu walaaqay baanu halkaa ka daawanayna. War naga daaya, naga daaya, allahayna Ilaahay ka yaaba, islaam baanu ne. Iminka madaxiiba sixirka gurigiiba xataa saa ololaya. Ummaddii baa laysku wada diray, ilmo gaabush baa is wada haystaa, cayladii baa is wada haystaa, banaankii baa laysku wada haystaa. Sixirkii la dhigay baa dadkii gubaya, ummaddii isku wada diray. Liibaan iyo Ciraba kii baa isku diray. Ilaa akhirka bahalku uu kusoo laba kaclaynaya. Inaan nimanka inaan Ciro markaan xasuusto waan xanaaqaya, laakiin aan sii xanaaq dhamaysto waan xanaaqaya, qalbaday xanuunaysa. Taa u danaysta uu yahay isagii cayladiisu. Ina lillahi wa inna raajicuun. Saddex magac oo Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa, sixir buu keensada. Ilaahow naaraha saciire iyo jahaname igee, sixir buu keensada. Ilaahow qof islaamaanaye afkayga ayaan ku hadlaya, ummaddan wada hor taaganaya, aamiin dhaha oo calaamadu si deg deg iyo caawaba iga soo ifbaxda haddaanu sixira keensanin. Tii baana asqaystay isagii carruurtiisa oo jaa uu socdaba garan maayo. Sixiroolaa meesha fadhiistay. Hanaga tag, hanaga tag. Imikoonu cadhaysanaya 5 sanano habeenba barnaamij kusoo gelayna. War bareekan ka qaatay inaad kaa iga daaya, magaciisa iga daaya, waan ka xanaaqa, xataa sawirkiisaa ka xanaaqa. Sa haddaan arko waan isdhaafiyaa. TikTok iyo waxaan markan saa weegayo uu iga soo horbaxo waan isdhaafiyaa. Sixiroolaha bilaa damiirka caadaan isu dhaafiyaa. Iduu kaftan baa u haysataan. Reerka ka yara xishooday Garxajis oo nasriyey waa lagu dacaayadeyne. Garxajis ma samayna, shaksaan sameeyey, isagaa yimi oon dhaqanka Garxajis lahayn oo balaayo habar walahi lagu dacaayadeyna. Dee Ciise Muuse loo kore, Cali Abakore. Haddii cid laga keenay, idinkaa laydinka keenay. Reerka ka daaya, reerkan sixiroolayaal maaha. Garxajis dhaqankan ma yaqaano. Ninkana waa Cali Abakor. Haddii cidi wax sixirtay, Cali Abakor baa sixray. Cali Abakor Ciise Muuse la yimi. Dee markaa idinkaa laydinka keena, idinka ayaa daa laydinka keenay. Markaa ha odhanina markaa reerba iskale sixir ma lihin. Isagaale, isagii cayladiisaa sixirtaa, isagaas qaysan. Guriga ha lagaa dumiye baa la yidhi, madaxtooyada ka soo baxo ma galayo buli caadi weeyaan. Sixir baa sixir wax yeela, kuwa ka waaweyn buu wataa kuwii meesha la dhigay. Waaba ku qoslaya markii Qur-aanka la akrinayay ina Maxamediid gurigiisaa la geeyey. Saa la yidhi xafiiskaa u shaqa tegin inta lagaa duminaya, madaxtooye cusub ha lagu dhiso. Ina Maxamediid baa idhaan bixiyo saan qoslo. Ina Maxamediid duuba urma hayo. Har ma sixir baa sixir wax ka qaada? May, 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 may. Qaar Jigjiga laga keenay, hadarku u wataa ka waaweyn. Hibru baa la yidhaha, hibru, hibru nibru, hibru nibru baa la yidhaha, hibru nibru. Ana ninkii u qariyay baano waa kuwa iga qayl dhex qaylinaya. Hibru nibru Liibaan wuu waa shibay Garxajis ku leeyahay. Sixiroola nag fadhiista, hadeerkiina sixiroola baan Garxajis ag fadhiista. Wuu waashay, cilaaja la geeyo. Haa, isna waa waalan yahay, waa ka federal iyo Somaliland kala garan laha. Hana waan waashay, sixirkaana waalay, isagaa anag fadhiistay, ciro sixiroola anag fadhiistay, saaxirkii weynaa baan u shaqeeyey, kan waalanay. Ka yaaca meesha, ka yaaca, ka yaaca, war ka yaaca meesha, waa la xanuunsanayaa. Sixirkii baa lagu dilaaxay. Ka yaaca wixii Garxajisow, Isaaqunbaa kalaanu qabanaynin. Ka yaaca wixii Garxajisow. Wuu waashay Liibaa u waalay, waa runtooda. Habar Jeclay waa runtooda, walaalayaal, sixiroolaanu shaqeeyey. Habar Walay waa runtooda, sixiroolaanu shaqeeyey. Hibruu nibruu baa noo yimi. Anigii Ciro akhirkiis ku kaaya diray. Waa naga wada ololayna, qaylinayna, qaaqdu naga yeedhay, waa naga wada kulul. Hibruu nibruu, ka yaaca Garxajisow, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Qofkii balladayda iyo wado dardaran baad soo noqon. Dadkiiba qaaq, waa lay dilay, waa laysoo turay fi sexoro. Hebru nibru baa isku keentiray.